Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo Saab TV la yeeshay waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu ugu horreyn ku weydiinay xeerka booliiska ay ansixiyeen golahu shalay kana biyo diideen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo ururada bulshadu.
Waanu ansixinay, waxaananu ku adkaysanay un halkaygii hore. Runtii waxaanu u qodobkii waanu ta'kiidinay, waanu ku caddaynay dadka rasaas nool qof aan hubaysnayn looma isticmaali karo rasaas, maxay ahayd, nool looma isticmaali karo.
Qaawad bedeshay.
Dowladdu dee waa inay doonataa ama sunta dadka ka ilmaysiisa ama biyo baragshara, dee wax badan maaha. Taa golaha iyagu dee wuu kasoo horjeestay. Ma garanayo dee anugu hay-adaha xuquuqdu waxa ay diideen kale oo maxay tahay. Waxaanu kaloo ku daray dee qofka marka aanu ninkan booliskii dee waa ciidan, maxkamaddii xaqa u lahayd inay maxkamad ciidan noqoto malaa ay qolada civil society-kuna doonaysay inay la keeno civil, maxay ahayd toy, maxkamadahan dee civil ka ah, laakiin dee qofku waa ciidan. Ciidankiina dee waxa weeyaan ciidanku dee discipliinkiisi iyo maxkamadihiisii buu dee leeyahay oo constitutional dee. Taana anagu halkeedii baanu dee marinay. Qof dembi lagu saamaxaya iyo askari dee dembi lagu saamaxaya oo qof iska dilayna ma jirto. Waxaa loo raacaya qofkii dembigaas ka galay iyo ciddii amarka bixisay. Waxaa kaloo la raacayaa in askariga matalan booliiska, waxay noogu badnayd beri dhaweyd in askariga booliiskii isagoo gudanaya dee shaqadiisii qaranka inuu dee xabad rido oo dabeedna dad ku dhaawacmaan, oo laga yaabo in loo qabsadaba askarigaas ehelkiisii iyo maxay ahayd iyo qaraabadiisii iyo qoladiisii de ama matalan qabiilkiisii inay magtab bixiyaan sidii dhaqanku ahaan jiray.
Halku ka soo jeedo.
Taana dee waanu ka hor qofka dee shaqo qaran ku jira askariga ee hawl gudanaya dee wixii uu geysta dowladda qabto baan. Marka dee anu maan arag weli maanta dee waan arkayay in ama waan markaan golaha kasoo baxnay waan arkaynay dee qolooyin meelo shir jaraa'id ku hayay oo maan dee runtii maan arag qodobaday ka hadleen. Dee qodobaday ka hadleen annaga markaanu ansixinay dee iyagaa sheegi doona bal meelaha ay xabashada ka muujinayaan.
Xildhibaan Waabeeye oo ka jawaabaya su-aal ahayd sida uu u arko safarkii madaxweynuhu ku soo maray gobollada bariga ayaa waxa uu yidhi:
Horta madaxweynuhu xaq baa loogu leeyahay inuu soo booqdo maxay tahay gobollada, uu u kuurgalo dee xaaladda ay ku sugan yihiin iyo inuu maxay ahayd toy dee soo indhaindheeyo oo baahiyaha waddanka ka jira na soo eego. Madaxweynaha imika 1 year baa dee u buuxsamayey, waana markii horreysay gobollada bariga dee u baxo. Runtii dee xaq buu leeyahay. Waxaa muhiima uun socdaalka madaxweynuhu inuu ka turjumo, inuu ka jawaabo baahiyihii maxay ahayd dadkaasi ay ka hadleen. Waxaa kaloo muhiima dee inuu noqdo mid xog ta baahiyaha lagu soo ururinayo madaxweynuhu, aanu dee iska noqon socdaal dee khali ah. Markaa baahiyihii dadka iyo bulshadii halkaa lasoo ururiyey ee xogta lagu soo ururinayay inuu ka jawaabaana dee mid aada u muhiima weeyaan. Waxaana dee maxay ahayd safarka madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay in la soo dhaweeyo, weliba dadku soo dhaweeyaanna waxay muujinaysaa midnimada iyo sharafta madaxweynaha. Dee madaxweynuhu wuxuu huwan yahay dee sharaftii qaranka, marka dadku inay soo dhaweeyaanna iyaduna waa mid aada u fiican. Waxaa si socdaalku najaxiisu ama guushiisu ay tahay runtii dee laga jawaabo baahiyahaas oo maxay ahayd arrimaha mashaariicda horumarineed dee loo badiyo dalkeenna haddii la yidhaaho, taasunbaa anugu arkaa.
Ma la odhan karaa, xildhibaan, gobollada bariga ay madaxweynuhu safar ku maray waxaa ka jiray tabashooyin kala duwan oo dhinaca xukuumadda ah, waxaa ka taagneyd saameyntii doorashadii iyo xanafta ay kaga tagtay, waxaa jirtay tabashooyin kale oo dheelitir la-aan dhinaca xukuumadda la eegayey, waxaa kaloo iyadana jirtay gobollada bariga Soomaaliya, Sanaag ama Baran ama Taleex oo kale, waa gobollada Somaliland, waana gobollada hadda jeer buuqa muranka taagan yahay. Ilaa Puntlandna ilaa madaxweynihii baa yimi, kuwaa laftooda cagtuu gelin doonaa arrimahaas maad wax ma qaban kara masalada?
Wada runtii madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada dhacday runtaayoo xanaf badan bay ka tagtay. Doorashooyinkuna waa iska nature oo waxaa la yidhaha post election conflict. Markii doorashooyinku dhacaan had iyo jeer wadamada waaweynba waxay ka tagtaa qaybsanaan iyo dadku in doora by nature sidii loo kala qaybiyey ayay iska sii sidiisii ahaadaan in doora. Marka runtii tan waxay way jirtay, waxaanay ahayd doorashadani anigu intii aan doorasho garanayo mid xamaasad badanoo weliba aad mooddo inay qabyaaladdu ay xoog cirka isku shareetay u kacday. Markaas arrintaas dee madaxweynuhu inuu dejiyo dee waa arrin looga baahan yahay. Sideedabana waxaa Dejin kara intaa qofka madaxweynaha noqda ee markaas uu kursiga ku guuleysta ayaa, maxay ahayd, toy percentage-ka arrintaas inta badan daweyn karaa. Marka taasi waa dee inuu wax ka qabto madaxweynuhu arrintaa